Isagoo hadlayna uu leeyahay, waxaan galay jaam, inaa iga hormartaa laga yaabaa, laakiin waxaan anaa rabay inaan kaaga hormaro meesha. Niow, inaan kaa hormar, haddaa iga hormartid oo meesha aad tagtid kolley isowac. Waxaan ka war helay, waxaa la yidhaahdaa, xabado taleefonka dhexdiisa aan ka maqlay, asagoo ninkii ila hadlaayaan ogaa. Taleefonkia waxaa ka maqlay cod kale oo qof kale uu leeyahay, niow, ninkaan xabadaa ku dhacday.
Daawadayaal, halkan waa qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu aasay, Allah u naxariistee, Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa wiil dhalinyaro ah, kaasoo askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya gelinkii dambe ee shalay ku dhaawaceen isgoyska Zobe, iyadoo xalay fiidkii u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray laba rasaas oo ka haleeshay madaxa. Aaskiisa waxaa ka soo qayb galay dad ka badan 1000 ruux, kuwaas oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto le qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Mahad Cabdiraxmaan waxa uu sidoo kaleeto le ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa nin laba xidigla ah. Janaase waxaa lagula tukaday masjidka weyn ee ku yaalla degmada Kaxda ee Masjid Al Iimaan la yidhaahdo. Intaasi kadibna waxaa loo soo qaaday qabuurahan ku yaalla degmada Kaxda, halkaas oo ugu dambeyntii lagu aasay. Waxa aanu wareysanay qaar ka mid ah ehelka marxuum Mahad iyo sidoo kaleeto le dad si aada u yaqaanay. Wiil lagu magacaabo Siyaad oo ahaa nin ay markaasi wada hadlayeen, Allah u naxariistay, marka rasaasta ay haleelaysay Mahad Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu inooga warramayaa bal sida geerida Mahad iyo weliba waxa uu ka yaqaanay.
Aniga isagoo hadlayna uu leeyahay, waxaan galay jaam, inaa iga hormartaa laga yaabaa, laakiin waxaan anaa rabay inaan kaaga hormaro meesha. Niow, inaan kaa hormar, haddaa iga hormartid oo meesha aad tagtid kolley isowac. Waxaan ka war helay, waxaa la yidhaahdaa, xabado taleefonka dhexdiisa aan ka maqlay, asagoo ninkii ila hadlaayaan ogaa. Taleefonkia waxaa ka maqlay cod kale oo qof kale uu leeyahay, niow, ninkaan xabadaa ku dhacday. Waan aamini waayo qofkii taleefonka. Waxaan ku dhahay, niow, adiga tuugaa tahay, taleefonka ninka waa ka jiibsiibtee, waxaad samaysaa ninka ii dhiib. Wuxuu ii dhahay, niow, ninka xabadaa ku taal. Taleefonkiiyaan ku jaray, way ii noqon weysay. Marka Muqdishoaan joognaa, xaaladeeda waa qasan tahay, waqti walba waxaad filan kartaa meesha aad u socotay meel kale inay bahasha aado. Waxaa dhacday Mahad markii aan ku soo celiyey taleefonka, yarka wuxuu ii dhahay, wallaahi billahi, ninkaan xabadaa ku taala, Isbitaal Madiina loo qaaday. Isbitaal Madiina loo qaaday markuu ii dhahay, ani gurigaygaan taagnaa, jaraajaraan orod oga soo degay, laamigaan orod ku bajaajaan qabsay Isbitaal Madiina. Waxaan ugu tegay Mahad oo dhagax saaran, madaxa ay maskaxdiisa ay daadanayso, maxaa la yidhahdaa, faashad ku duuduuban ay kuwa isbitaalka ay leeyihiin. Mahad, waxaa la yidhahdaa, waxba kama qaban karno. Ay leeyihiin waxba kama qaban karno. Markii ambalaas dalbaday, waxaan la soo aaday isbitaalka, maxaa la yidhahdaa, Digfeer. Digfeeraan keenay. Ilaa saacadihii annagoo la tacaalayna ayuu Mahad meesha ku geeriyooday. Mahad ma ahan in, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarta magaalada ugu qaalisan uu ahaa, nin asagoo ka hadlaya hadalkii ugu dambeeyay aan xasuusto wuxuu ahaa Mahad inuu ka sheekeynayo dowlad wanaag iyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba ku saabsan.
Sidoo kale talo warbaahinta Mustaqbal waxa ay wareysatay Shaafi oo ah wiil ay walaalo yihiin Mahad Cabdiraxmaan, waxaanu isna ka hadlayaa reerka uu lahaa Mahad iyo weliba udub dhexaadka uu ahaa qoyska uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Mahad Cabdiraxmaan.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waxaa maanta dhintay walaalkay Mahad Cabdiraxmaan. Wuxuu ahaa garabkeydii, wuxuu ahaa aabahay, wuxuu ahaa walaalkay iga weyn. Waxaa gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Muqdisho. Mahadsan ogsoone, wuxuu ahaa nin fircoon, nin bulshada u furfuran, nin dadkiisa ay jecel yihiin. Mahad waxaan isku kay dambeysay maalinta Sabtida, isagoo abtigiis oo Gaalkacyo laga keenay istaag Digfeer. Kadib si maan isku yaalan inaan mar dambe is aragno. Waxaa xalay la ii sheegay in walaalkii uu bajaaj gaari ciidan asagoo bajaaj saaran xabad rasaas ay fureen oo ku dhintay. Ninkii dilayna hadda waa la hayaa oo gacanta ka xaqdaneed. Marka
Mahad wax xaas muu lahaa?
Mahad ahaa, xaasuu lahaa. Wuxuu dhalay laba ciyaal, laba wiil ifka uga haray. Mahad shan gabdhooda ka weyn. Wuxuu ahaa kolley aniga saddex wiilaan nahay, wiilka noogu weyn buu ahaa, wiil kale noo dhexeeyey. Marka Wuxuu ahaa aabbahay uu ahaa booska aabbahay ii buuxin jiray. Marka Ilaahay hadda naga jeclaaday, marka inaan u duceynaa.
Sidoo kaleeto le xabaalaha weyn ee ku yaalla degmada Kaxda waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a dadka ay sida aadka isu yaqaaneen Mahad. Dhammaantoodna waxa ay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen in cadaaladda la hor keeno askartii falkan geysatay.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa walaalkay Mahad Cabdiraxmaan in qabriga u nuuriyo, Jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo, dhammaan ehelka, qaraabada iyo asxaabtana uu sabir jamiila siiyo. Ma kari kara inaan hadalka dhammaystiro. Waxaan walaalkan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, Jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo, ehelkana sabir jamiila uu siiyo. Waxa xanuunka ziyaadada anugu sii haayo waxaa waaye wax u dhintay inaanaan garanayn Mahad maanta si bilaa sababa naftiisa loo dhaafiyey, kii dilay uusan garanayn wuxuu ku dilay. Waxaan ka codsanaynaa inta ay khusayso cadaaladda Mahad iyo inta la midka ahe sida maalaayacniga loogu dilo magaaladan in mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ay ku qaadeen ay ka dhabeeyaan, Mahad iyo inta la midkaana ay cadaalad helaan.
Sida aynu ka warqabno daawadayaal, ciidamada ammaanku waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen askarigii geystay falka dilka ah, kaas oo lagu hayay mid ka mid a saldhigyada ku yaalla 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Mahad Cabdiraxmaan waxa ay ehelkiisa inoo sheegeen inuu ahaa ninka isku hayay reerka kadib geerida aabbihii. Aabbihiis Mahad Cabdiraxmaan waxa uu geeriyooday 4 sano ka hor, xilligaas oo ay waddanka ka socotay sidan oo kaleeto le oo la doorasho. Waxaana uu ku geeriyooday magaalada Kismaayo, waxaana geeridiisa ay ka dambeysay kadib markii ay murmeen nin ay erge isla ahaayeen, taasoo markii dambe gacanka hadalka toori uu ku dilay. Waa Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Mustaqbal, qabuuraha ku yaalla degmada Kaxda.
Waxaa u dulqaadan karna ma ahan in maalin kasta qof haldoor ah, haldoor keeni ah, in si malaayacni uu ku dhinto. Mahad Ilaahay u naxariisto. Mahad ma noqon doono ninka ugu dambeeya oo xaqdaradan ku dhinto haddaan u istaagin oo isku duubni aanan muujin oo gacmaha aanan isqabsan oo si dhagartan nalagu haayo maalin kasta oo naga dhimanayo qof haldoor ah oo role model ah oo naga dhimanayo. Haddaan isku duubni aanan ka muujin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan naga joogsanayn gumaadkan lagu haayo. Runtii dareenkeyga aad u kacsan. Walaalkeen Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Runtii aadaynu xanuujinaysaa geerida Mahad Cabdiraxmaan. Qabriga Allah u waasiciyo walaalkeen. Maanta wax kale oo u awoodno oo duca ahayn ma jirto.
Garanayo ereyaan ku cabiro murugta ilaa xalay ilaa iyo shalayna haysatay. Waxaan mataqaanaaye si fudud ku iloobi karna maaha. Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Dhalinyarta Soomaaliyeed maalin kasta sidana mataqaanaaye in magaalada loogu mataqaanaaye dilo bilaa sabab, bilaa mataqaanaaye oo wax aan loo dulqaadan karin. Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Murugada iyo xanuunka kulligeen nagu wada dhacdana sabar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Mahad shalay galabtii casar gaabtii soo gurigiisa ka soo baxay, wiil walaalkayaa la ballansanaa, Hotel Safari kula ballansanaa. Yaa meesha oo jaam iyo ka jiray baa askar meesha maraysay yaa xabado fureen oo de si kas iyo maaga mataqaana maxaa la dhahaa la dhihi karo askartii la rabay inay dadka maxaa la dhahaa nafsadooda ay ilaaliyaan yaa wax soo gaarsiisay walaalkeen. Dhaawacuu soo gaaray oo aada mataqaanaa maaragtay halis oo madaxa laba xabadood ee uga dhacday oo dhaawac halis ahba waxaa la geeyey Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina wax looga qaban kari waayey, waxaa loo soo wareejiyey isbitaalka Digfeer. Halkaasi ayuuna maxaa la yidhahdaa saacaddii ugu dambeysay waqtigiisiiba halkaasay ay ku go'nayday, maxaa la dhahaa, ay ku dhammaatay. Xanuunkiisu aad buu maxaa la dhahaa noo wada taabtay oo waan ka samri kari weynay.
Mar kaleeto waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inta aan ka warqabana waxay ahaayeen xabadihii markay dhacayeen meel aada ugu dhowaan joogay oo inuu halkaas ku sugnaa maanan ogeyn, laakiin xabadaha dhawaqooda waan maqlayay. Gaariyaan wado horaan usii socday, taleefanaa ii soo galay. Taleefanadii markaan ka jawaab, waxaa la ii sheegay in Mahad uu dhaawac yahay oo isbitaalkii waxa waaye loo sii wado. Waan ka daba tagay isbitaalkii Madiinaan ka daba tagay. Waxaan ogaaday in lasoo kaxeeyo, isbitaalka Digfeer loo soo kaxeeyey. Runtii hadda aan kula hadlayo oo aan u joogno tacsiyadii, ilaa iyo xilligaasi waan daba socday. Nabarka gaaray ma ahayn nabar oo fudud ama la dhihi karo xabadaa ku yaalo. Waxay ahaayeen xabado aada u badan oo madaxa yacni jeexay. Waana ka xumahay in askartii uu waxawaaye loogu talagalay inay shacabka ilaaliyaan inay xabado sidaas camal ugu gumaadaan.
Askarta taraafikada la yidhaahdo oo dadka laysinka iyo bugaagta iyo kalaawitada iyo waxaana aqooni ku dhibay waddada taagan, 6 sac markay gaadha waxay lacag urursan karaa tee urursadaan, ayaga taliyahooda marqaamaan, qaylay u fadhiistaan. Naxdin badan Mahad Cabdiraxmaan geeridiisa, walaalkay oo habeen hore aan sheekaysanay oo Hotel Jasiira aan ku sheekaysanay oo arrimo bulsho aan ka sheekaysanay, xalayna asagoo khadka ugu jira Siyaad Baro saaxiibkii ahaa xabada madaxa lagaga dhuftay. Sababta loo dilana ay tahay sabab oo nin taliya ah oo la waday waddada in loo furo, askartii waday ay waddada u fureen. Intaan arrinta Mahad Cabdiraxmaan ku jiray waxaan ogaanay isbuucii lasoo dhaafay, maanta keliya waxaan ku ogaanay CID da iyo Isbitaal Madiina iyo Isbitaal Digfeer dad 7 qof gaaraya oo madaxa xabado lagala dhacay ayadoo waddooyinka la furanayo. Habeenkii ka horreeyey Mahad Cabdiraxmaan la dilay, laba walaalaha oon weli la aasin ayaa ayagana la dilay. Mahad Cabdiraxmaan iyo labada walaalaha oo isla dhalatay oo gabar walaashooda uurle ayagoo u socday la dilay. Dad badanaa yaqaanay oo ka hadlay, laakiin waxaa ka badan dadka maalin kasta magaalada Muqdisho lagu dilayo oo cidna aysan aqoonin oo cidna aysan ka hadlaynin oo lagu baafiyo Facebooka isbitaallada oo la yidhaahdo qofka ayaa yaqaana, saasaa lagu dilay. Marka waxaa weeye ilaa laga hagaajiyo meesha Mahad xalay lagu dilay, haddaad la socotaan, waa Xayaat Mall oo Buulxuubey, dhinaca kale ee laamiyaraha ka yimaada ee isbitaal Dasuuqa ka yimaada, halkaas mar kasta waxay noqotaa jaam. Waxaa kala haga bajaajyada, waxaa kala haga security-ga Xayaat Mall ama waxaa kala haga maaragtay security-ga Xayaat Mall ayaa kala haga. Askarta taraafikada la yidhaahdo oo dadka laysinka iyo bugaagta iyo kalaawitada iyo waxaana aqooni ku dhibay waddada taagan, 6 sac markay gaadha waxay lacag urursan karaa tee urursadaan, ayaga taliyahooda marqaamaan, qaylay u fadhiistaan, waa qaylaan. Taliyaha gobolka Banaadir oo ciidanka haysta booliska oo la rabay dadka inuu ilaaliyo iyo maxaa la yihahdaa midka ka sii weyn oo federaalka haysto wax kala bedela, waxay dadku u shaqeeyaan oo danka leeyihin lama arka. Ciidamadii militariga lagu sheego waa ayaga qofka ilaalinaya intuu soo baxo dad kale uu leynayo. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Mahad Cabdiraxmaan sida loo dilo qof kasta oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku nool ayaa loo dili karaa oo sidaa macno darraa. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan in wax laga qabto oo la bedelo. Dadka meelaha muhiimka bulshada u ahay oo danta guud loogu adeegayo oo boolisku ka mid yahay oo taraafikadu ay ka mid tahay, ay ka mid yahay dadka maamulka guud ee gobolka Banaadir ka shaqeynaya, haddaan la bedelin oon reform lagu samayn oo wax laga bedelin, dadka magaalada Muqdisho saas ayaa loo leyn doonaa. Maalin dambana waxaa dhacaysa dadku inay gacmooda wax ku qabsadaan, ciidamada madani ah in la samaysto, qof kastana naftiisu inuu difaaco. Waxaan ku baaqaynaa in arrinta wax laga qabto. Waxaa kaloon ku baaqaynaa dhammaan Mahad Cabdiraxmaan dadka meesha joogo dhan maanta isugu yimid, wuxuu ahaa nin ka wada dhexeeya oo hogaamiye oo dhalinyaro mustaqbal fiican leh. Wuxuu ka tegey, maxaa la yidhahdaa, carruur ayuu ka tegey. Asaga naftiisa Mahad Cabdiraxmaan dib markaa u baarnay wuxuu qayb ka ahaa ciidamada xoog ayuu ka tirsanaa, laba xidig lu ahaa ee asluubta ayuu ka tirsanaa, laba xidig lu ahaa. Ciyaalkiisa si looga warhayn lahaa Mahad Cabdiraxmaan uu noqon lahaa, Allah u naxariisto, qofka ugu dambeeya oo madaxa bad lagaga dhufto iyadoo wadda la furanayo. Ugu yaraan inay dadka gacmooda wax ka qabsadaan haddii maamul gobolka Banaadir taraafikada iyo dadka ay khuseysay maamul guud ka shaqeeya wax ka qaban waayo.
Innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In Allaha maa aqada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Walaalkeen Mahad Cabdiraxmaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Mahad runtii wuxuu ahaa saaxiib qaali ah, agteena qaali ku ahaa. Dad badan oo asxaab intaa aragtaan khalqi halkan joogto isku haye, geeridiis aaday noo xanuujisay. Waxaa u dulqaadan karna ma ahan in maalin kasta qof haldoor ah, haldoor keeni ah, in si malaayacni uu ku dhinto. Mahad Ilaahay u naxariisto. Mahad ma noqon doono ninka ugu dambeeya oo xaqdaradan ku dhinto haddaan u istaagin Oo isku duubni aanan muujin oo gacmaha aan isqabsan oo si dhagartaan nalagu haayo maalin kasta oo naga dhimanayo qof hal door ah oo role model ah oo naga dhimanayo, haddaan isku duubni aanan ka muujin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan naga joogsanayn gumaadkaan lagu haayo. Runtii dareenkayga aad u kacsan. Walaalkeen Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Runtii aadaynu xanuujinaysaa geerida Mahad Cabdiraxmaan. Qabriga Allah u waasiciyo walaalkeen. Maanta wax kale oo u awoodno oo duca ahayn ma jirto, balse dhallinyarooy aan isku duubnaano, dhallinyaroy aan midowno, dhallinyaroy aan u kacno gumaadkaanu lagu haayo. Meegaag ma noqon doono ninka ugu dambeeya ee saan aan soo dul istaagno, ma noqon doono. Fadlan u kaca, u kaca oo dareenkiina ka dhabeeya, iska dhaafa. Meegaag maanta wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waxaan duco ahayn nooguma baahno, laakiin Meegaag maanta markaa godka dhigno, haddaa inta baxno oo caawiya habeen damba aa xasuusnaan, habeen damba habeen ku xiga aa ilowno, dhibkan wuu nagu soo noqonayaa. Fadlan dhallinyarooy, waddankan mustaqbalkiisaa tihiin, ubaxiisaa tihiin, gacmaha aan u wada qabsanno, aan u istaagno. Allaahumma may intaasoo noogu dhimato, inta kale waxay ku noolaanayaan guul iyo, maxaa la dhahaa, rajo fiican ay ku noolaanayaan. Walaalkeen Allah u naxariisto, qabrigiisna Allah u waasico. Intaasaanu kusoo gabagabeynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa walaalkay Mahad Cabdiraxmaan oo xalay ay ku dishay gacan ka xaq daran, isaga oo jooga degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka ugu seefka badan jooga, ayaa xalay waxaa noloshiisii dhaafiyey askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Askarigii laga rabay inuu Mahad amnigiisa sugo, askarigii laga rabay inuu Mahad uu ka dhiciyo cadowga, askarigii laga rabay inay shacabka Soomaaliyeed amnigooda ay sugaan ayaa xalayto Mahad si bareer ah shan xabadood madaxa ooga dhuftay. Sabab uu ku dilay iyo reason uu ku dilayna aysan jirin. Mahad waxaa lagu dilay isgoyska Soobe, marketka weyn Xayaad, isaga oo halkaas maraya oo waddadu ay jaam ay tahay yuu askarigu intuu gaariga ka soo degay buu Mahad shan xabadood madaxa oga dhuftay. Askarigii laga rabay Mahad inuu amnigiisa sugo, askarigii laga rabay inuu shacabka Soomaaliyeed oo dhan amnigooda uu sugo, yuu xalay si bilaash ah oo macno darro ah oo xalay noloshiisa u dhaafiyey. Mahad wuxuu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyuu ahaa, siiba ciidamada ka tirsan usluubta yuu ahaa, sargaal laba xidigluhu ahaa. Si bilaash macno darro ah ayaa lagu dilay oo askari ka tirsan ciidamada federaalka ah oo kuwa militariga ah uu ku dilay. Mahad wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad gobolka Banaadir looga yaqaano, oo aad iyo aad dhallinyaro badan oo saaxiibo badan leh, oo welibeetana wuxuu ahaa wanaag badan aan ku naqiinuu ahaa. Waxaan Mahad Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa inuu naxariistii Alle uu siiyo. Waxaan rabaa dhallinyarada gobolka Banaadir joogta, maanta Mahad ayaan gurigiisii rasmiga ahaa keennay, isaga oo reason lagu dilay uusan jirin, wax sababahan aysan jirin yaan gurigiisi keennay. Waxaan rabnaa dhallinyarada intaan is abaabulno, Mahad sabab la'aanaa lagu dilay, inaan iska dhicinno kuwa maalin kasta shacabka Soomaaliyeed oo dhallinyarada haldoorka ah bilaash macno la'aanta ku dilaya, inaan iska dhicinno oo iska maaragtay aan dulmigaas aan ka dhidhinaan rabnaa. Haddii kaleete berri anay igu imaanaysaa, beri dambe aday kugu imaanaysaa, maalin kasta tacsidaasaan wadaynaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.